Puntland muddo badan waxa ay la daalaadhacaysay sidii ay uga bixi lahayd nidaamka qabaliga ah ee lagu soo xulo xubnaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada, go'aankuna ugu dambeyn uu gacanta ugu dhaco odayaasha dhaqanka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa sanadkii 2013 bilaabay qorshe lagu hirgelinayo nidaamka qof iyo cod, waxaana la dhisay guddi doorashooyin, la dejiyey sharciyo, waxaana la isku dayey doorasho tijaabo ah oo isla sanadkii 2013-kii ah. Inkastoo dadka qaybi ay danaynaysay qabashada doorashada, rabshado iyo dagaallo hubaysan ayaa meelo kala duwan ka dhacay, taasoo hakisay geedi socodkii dimuqraadiyadda. Balse waxaa la isla ogyahay in xukuumaddaasi wax weyn ka qabatay qorista dastuurka iyo shuruucda dimuqraadiyadda.
Markii ugu horreysay waxaan filayaa oo xisbiyo iyo wax la sameeyo waxay ahayd xilligii 2013-kii, dowladdii anugu aan ka mid ahaayo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo meel fiican soo gaarsiisay, guddiga magacowday, maaragtay, polling stationna la sameeyey, waddanka dhan la wada maray, hawl ugu yaraan in la qaybiyo markaas in codkii la qaado oo sanduuqyadii la qaybiyo oo la geeyo meelihii laga codayn lahaa la diray. Caqabad baa hortimid, dagaalaa dhacay, dad baa ishortaagay. Markaas yani aan u arkayn inay iyaga ama u tahay wax fiican ama ayaga fiican tahayba u arkayn ayaa joojiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole intii buu dhici lahaa wuxuu ka doorbiday inuu joojiyo.
Waxaa isku dayay dimuqraadiyadda oo la isku doorto Cabdiraxmaan wakhtigiisii Faroole. Runtii meel iyo dadiilalu soo gaarsiiyey, laakiin kacdoon hubaysan ayaa ka hor yimid. Cabdiraxmaan markaa odayna waa ahaa, caabqarina waa ahaa. Runtii wuxuu arkay basaylka aan markaas dadku u qabin iyo in ay dhiig faraha la gelayso, kuma dhiiran, waa uu joojiyey.
Madaxweynihii ku xigay muddaxileedkii kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilka la wareegay 2014 ayaa 2016 ku dhawaaqay qorshe lagu hirgelinayo nidaamkii doorasho ee qof iyo cod, waxa uuna markaba magacaabay guddiga doorashooyinka. Dowladdii Gaas wax badan kama qaban nidaamkan, waxaase diyaarsanaa shuruuc ay diyaarisay xukuumaddii Doctor Faroole oo aan weli lagu howlgelin. Wakhtiga oo koobnaa, dhaqaale xumo iyo mucaarad siyaasadeed ayaa caqabad ku noqday, sidaas darteedna doorashadii qof iyo cod ayaa mar kale la gaari waayey.
Gaas wakhtigiisii kiin isagu fursad umuusan helin waa dimuqraadiyadda inuu si dhaba u dhex galo.
Waxaa yimi Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas guddigii markaa jiray uun buu cusboonaysiiyey, xisbiyadii jirayna waxa weeyaan wuu iska daayey, laakiin waxba kama dhaqaajino isagu, soojiyana ma samayn, lamana bixin, registrationna ma samayn, waxba ma samayn.
Madaxweynaha Puntland ee haatan jooga Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka la wareegay 2019 ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah. Waxa uuna xoojiyey guddigii doorashooyinka, waxa uu hirgeliyey nidaam casriya oo lagu diiwaangelinayo codbixiyaasha. Guul taariikhi ah ayaa la gaaray 2021 kadib markii saddex degmo oo kala ahaa Qardho, Ayl, Ufayn lagu qabtay nidaam doorasho oo qof iyo coda oo lagu soo doortay golayaashooda deegaanka, loona galay doorashada si nabada. Shacabka Puntland ayaana doorashadan ku muujiyey baahida ay u qabaan doorasho qof iyo coda, cadaalada oo loo siman yahay.
Waxaa yimi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa yimi. Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeyaan wuu dhaqaajiyey. Runtii dadka reer Puntlandna waxay aad u danaynayaan oo mar walba danaynayeen in maaragtay dadka maamulka haya ay ku yimaadaan in doorasho. Waxay danaynayaan in maaragtay ay noqoto yacni maamulku uu noqdo maamul taladiisa iyo masiirkiisa la wada leeyahay.
Rajada noocaas oo kalea uu ku afuufay dadkii hopelesska ka noqday ama rajabeelka ka noqday siyaasaddii fadhiidka ahayd ee odayaasha dhaqanka ay soo xulayeen xubnaha heer degmo.
Waxaan ogan karnaa horta dimuqraadiyadda hadda jirta waxaa ku dhiiraday Siciid Cabdullaahi Deni. Asuun uu xukunka yimidba wuxuu uu sameeyey guddigii baarlamaanku ka ansixiyey. Waxaa aad loo galay doorashooyinkii golaha deegaanka. Runtii 33da degmaha, saddex degmoo tijaabaha buu ku bilaabay. Way arkay in dadku ay aada ugu bisil yihiin inay dadka xukumaya ama maamulaya iyagu ay doortaan. Kabacdina wuxuu ku xojiyey degmooyinka kaloo ku xigay.
Tani waxa ay ahayd tii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhacda muddo ka badan 50 sano, markii laga reebo Somaliland inta aqoonsan qarannimada Soomaaliya.
Ayaa si toosa loo qabtay doorashadan oo loo codeeyey xisbiyo siyaasadeed, taasoo kor u qaaday kalsoonida dimuqraadiyadeed ee dalka. Nidaamka doorasho qof iyo cod waxa uu mar kale hakaday 2022 kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu doorasho u galay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa iscasilay guddigii doorashooyinka ee Puntland ee TPEC. Madaxweyne Deni 15-kii May 2022 ayaa looga guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna mar kale dib u bilaabay howlgelintiisii doorashada qof iyo cod oo markan ay qorshuhu tahay inay ka dhacdo 33 degmo, waxaana ka soo horjeestay mucaaradaad xooggan oo ka hor yimid qorshaha dowladda ee doorashada. Isdiidooyin siyaasadeed ayaana sabab u noqday in doorashada wejigeedii labaad ay ka dhacdo 30 degmo oo keliya. Musuq maasuqa iyo isticmaalka hantida dowladdu waxa uu aroornimadii horeba la dhaqaaqay hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana si aan xad lahayn loo isticmaalay hantidii dowladda. Ururka Kaah ayaana ka dhigtay dhita ku taalmidhaa kama qado. Dhawaaqa bulshada rayidka ururada tartamayay waxa uu ahaa mid joogto ah. Doorashada ayaana loo isticmaalay lacag aan loo aaba yeelin. Irdaha hore ee soojooyinka ayayna lacagta ku bixinayeen kooxaha ololaha, mana jirin tallaabo cad oo laga qaaday.
Shuruucdaha tiirarka u ahaa dimuqraadiyadda oo ahaa yacni kala xadadnaanta hay-adaha dowladda ma jirin. Shuruucdii dhignayd oo ahayd maalan hantida dowladda xisbi ma isticmaali karo. Shuruucdii deganayd oo ahayd shaqaalaha dowladdu xisbi kama mid noqon karaan iyo ciidamadu, waxaasoo dhan waa lagu tuntay. Hantida dowladda laguma isticmaali karo. Yani bahal waxaa la gaaray level oo dowladda xisbigeedu wuxuu gaaray level la yidhaahdo guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol kasi waa inay xisbiga u shaqeeyaan dowladda, haddayan u shaqeyn waa ruqso. La yidhaahdo xisbigu xaruntiisa ku taalla degmada idinkaa kirada ka bixinaya.
Xisbiga dowladda oo kale resourcekii dalku isticmaalay oo uga gaar ahaa xisbiyada kale, oo haddana weliba ay diidayeen. Wasiiradaa marayay baabuurtii dowladda ay wateen, shidaalkii dowladda ay wateen, agabkii dowladda ay isticmaalayeen. Waxay isticmaaleen degmooyinkii joogay iyo guddoomiyaashii fadhiyey iyo umuradii maaragtay markaa dalka hore usii joogtay ayay waxay yidhahdeen xisbiga iyagaa tim.
Waxaa la isticmaalaya waa resource. Dadka shaqaynaya xisbiga u shaqaynaya waxay ahayd agaasimayaashii iyo maarata dadkii dowladda. Waxaasoo dhammi dastuurkuna ma qorayo oo wuxuu leeyahay ma samayn karaan. Xeerka maaragtay doorashooyinka wuxuu leeyahay ma samayn karaan.
5 sano kadib, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale dib ugu soo noqday talada Puntland, waxa uuna soo noqday iyadoo saddex degmo aysan ka dhicin wax doorasho ah. Dastuurka ayaa la furay, xisbiyadii waa la badiyey, dhiigna waa daatay. Waxa uuna mar kale dib u howlgeliyey guddigii doorashooyinka si loo dhammaystiro doorashada degmooyinka inta dhiman. Tartan doorasho ayaa mar kale loo cugtay 23-kii Juun 2024, waxaana mar kale tartan doorasho lagu qabtay degmooyinka Garowe, Godob Jiraan iyo Dangorayo oo horay uga baaqday doorashadii qof iyo cod. Doorashadaas waxaa ka qayb galay siddeed xisbi siyaasadeed oo kale ahaa Mideeye, Horseed, Sincad, Ifiye, Mustaqbal, Shaqaalaha, Runcad iyo Kaah, oo intooda badan mas-uuliyiinta ololaha ugu jiray ururada ay ka mid yihiin xukuumadda, qaybtoodna degmooyinkii hore ay wax ka soo dhisteen, ay qaateen guddoomiyaal ama guddoomiye ku-xigeenno ay kula heshiiyeen dowladda, balse aysan jirin laba xisbi siyaasadeed oo wax wada dhistay. Sidoo kale markan waxaa guddoomiyaal xisbi ah xubno horey uga tirsanaa ururka Kaah, doodooduna ay tahay inay isku afkaar yihiin xisbiga ay horey uga tirsanaayeen. Dhiistada xiran ayaa ahayd caqabadaha waaweyn oo hor istaagay dhallinyarada iyo dadka waxgalka ah. Sidoo kale waxa ay u adeegtay inay xilalka ku soo baxaan kuwo aan olole iyo maalgashi badan gelin ururada. Dad badanina waxay u arkeen nidaamka qabaliga oo la fududeeyey. Sidoo kale dhacdooyinka doorashooyinka laga arkayay ayaa ahaa in qofka loo xiro seejo ama goob coday.
Annaga xisbiga Runtii Cadaaladdu markuu arkay dadkii ka horyimi baanu ahay, waana suurtagal maaha. Markii dambe seejooyin baanu u samayn.
Liistadan xiran sideedaba hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in nidaamkii status quo-ga ahaa oo qabiilku dadka uu wax ugu qaybsanaa in sidiisii loo daayo.
Habkii closed listiga baa la modificate gareeyo, si kale laga dhigay. Isagoo closed list ba haddana waxaa la yidhi qabiilkii waxaa lagu yidhi xaafadee u badan tahay xaafadda seejo dhigta idinku, laba qof oo idinkaa baa ka tartamaya.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadka xataa u sharaxnaa golaha deegaanka, laakiin habka listooyinka xiran baa waxay caqabad ku noqotay Dad badani inay fursadahooda ay helaan.
Laga soo bilaabo 2021, 4 sano kadib, waxaa jira golayaal deegaan oo shacabku ay soo doorteen, taasoo rumaysay riyadii ahayd in laga gudbo nidaamka qabaliga ah loona gudbo doorashooyin ay shacabku codkooda ku go'aamiyaan cidda hogaamin doonta. Si kastaba ha ahaatee, maanta xisbiyadii Puntland door muuqda ma lahan, mana jirto xisbi dhaba oo dowladda kula xisaabtama xuquuqiyaadka shaqaalaha, amniga iyo dowladhiska, lagumana yaqaan inay leeyihiin aragti cad, barnaamij siyaasadeed oo la taaban karo, qorshahooda mowqif iyo falsafadeed ee fog ee siyaasadeed. Waxaana loo sababaynayaa xisbiyada inay lahaayeen shakhsiyaad gaara, sidoo kale aysan lahayn golo dhexe oo ku bixiya dhaqaale, iyo inaan lagu dhisin mabaadi ay iibinayeen xisbiyadu.
Dadku waxay sheegaan alaab waxbaa ka jira, kama hor iman karo fikirka intaasoo qof ay aaminsan yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah waxa aan aaminsannahay waa iibinay. Anugu hadda guddoomiyaha xisbiga shaqaalahaan ahay. Tartankaygu wuxuu ku salaysnaa badeel, cagaf, mataqaanaa, ii sheeg, bajaaj, dadka aan xisbigaani magacooda wataa inaan ku soo bandhigo doorashadeydii.
Wallahi arrintaas anigu waxaan isleeyahay waa arrin aan xaqiiq ahayn, sababtoo waxa weeye horta qofka dadweynaha xaqu leh inay aragti ku kala doortaan xisbiyada standardkooduba dadkeen intaa ma gaarsina, laakiin annagu dadkii holiyey baanu ahayn in waxaan barnaamij loo sameeyey, barnaamijkoodii aan soo bannaan dhigay, mataqaana caynkaasa social media geliyey, laakiin dadku ma eegayn waxyaabo yaryaroo gaara oo xisbigee dhaqaale haysto oo xisbigee dowladda mataqaanaa wax laga helaya si wax dadkuba noocaas xiisinay.
Xisbiyadu ma ayan lahaa membership contribution siiya, oo adduunka xisbiyada waxa weeyaan waxay leeyihiin dad membership ka ah ama xubno ka ah oo dadweynaha ka mid ah, dadkaasoo bixiya yani fee yar oo matalan ama dollar ama $2 bixiya, oo dad xisbiga le ah, oo ninka xisbiga jooga xisbiga haystaa ma laha, ee dadka doortay oo degmooyinka u doortay baa iskale xisbiga. Mar walbana filosofiya uu isagu lahaayoo lagu raacay baa xisbigaasu leeyahay ku shaqeeya. This is marka filosofiya ma jir. Waxaa kale oo xisbi walba wuxuu u muuqanaya inuu yahay yani xisbi qof. Meel walbana waa ka jirtaa hadda, meel walba oo qofka dadku waxay u iilayaan mar kasta oo waxay leeyihiin ninkaasaa lahaa, waa xisbigii hebel baa la leeyahay. Waayo dad badan oo kaleeto oo siyaasadda, siyaasiyiin sare ama ganacsato ama maxaan ku rahday, dad laga yaqaano bulshadii oo xisbigii involved lama arko. Marka wuxuu noqonayaa one man show oo kaleeto.
Dhabbihii ka soo bilowday himilada fog ee dimuquraadiyadda, ugu dambeyn xisbiyada Puntland waxa ay noqdeen kuwo aan lahayn saameyn siyaasadeed oo muuqata. Kumilanka dowladda ayaana ka dhigay kuwa hana qaadi waayey. Hadalhayntooda ugu dambeysay ayaana ahayd waayihii doorashada.
Xisbiyadu sababtay u hada qaadi waayeen waxa weeye waa faham la'aan ama cala alaqala faham yaraanka nidaamka ay ku jiraan oo ay ka dhex shaqaynayaan ma ay fahansanaan in shacabkii siday codka uga dooran lahaayeen ma fahansana, waxay ka gadi lahaayeen ma fahansana, xukuumadda wixii ay ku challenge garayn lahaayeen ama ay ku bedeli lahaayeen ma fahansana. Baskii xukuumaddii bay saaran yihiin. Xukuumaddana waxay ahayd inay ku qabsadaan oo yidhahdaan okay, dadkana ay ku yidhahdaan codka annagana siya, annagaa bedelanay and we can do better. Siday wax u yeelayaan si ka fiican baan u samayn karnaa oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan yeelaynaa, mabda'a iyo mabda'a iyo mabdaasaan aaminsanahay, waxa iyo waxa iyo waxa xukuumaddu ay ku guuldaraysatay ayaanu annagu bedelaynaa oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ka dhigaynaa oo najaxa oo guul ah. Qoladii odhan lahayd baskii bay la saaran yihiin iyagu, meeshii baskooda calamo kusoo xiran lahaayeen oo bas kaloo gaara oo dhinac ordaya kan xukuumadda ay wadan lahaayeen baa waxaa moodaa inay kulligood saaran yihiin hal xisbi. Marka waxa weeye waa hal bas oo calamo kala duwan ay ka taagan yihiin oo la leeyahay xisbiyo kala duwan meesha, xisbiyo kala duwan meesha ma maraya. Waxaa maraya hal bas and a group of passengers oo isku mid ah.
Sababaha ay u hana qaadi waayaan waa saan sheegnay, waxa weeyaan philosophy ma jirin. Kow, markii horta lagu aasaasay ee waxay ahayd kursiga ninkii aan ka riixano, waayo filosofadii shaqaynaysa oo mustaqbalka ahayd bataalo. Labo, waxa weeyaan kaadir siyaasadeed oo siyaasaddan inuu hankeeda ku gaaro oo bulshadan wax kaga bedelo oo mustaqbal dheer wado waa iska yaryahay, oo kaadir maaragtay kaadiriin ma jirto. Saddex, waxa weeyaan dhaqaale ma jiro, oo dhaqaale dowlad u lokelgaraysay iyo mid international bixiyey oo wixii lagu horumariyaa ma yaalin oo degmooyinkii lagu wado oo wax dhiirigeliya. Saddex, afar, waxa weeyaan Xisbigii ma laha dad membership ah oo ilaaliya, oo maanta haddii shir loo qabanayo call loo sameeyo imaanaya ma jiro, oo u registraysan oo maaragtay ma jirto. Horta waxyaalaha wiiqa ka dhigay waxaas oo dhan.